Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo intii muddo ahba uu ka maqnaa kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Siciid Deni iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaana ka qayb galahaya shirka uu gogoshiisa dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ayay ku suurta gashay Deni in uu imaado Muqdisho, shirka ka qayb galo oo uu aqbalo codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh? Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalka ka caydhisay ku-xigeenkii madaxa howlgalka ee Midowda Afrika ama ninka labaad ee ugu sarreeyey howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, magaciisa la yidhaahdo ATMIS. Faahfaahinayana arrimahaasi o dhan ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 23-ka Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgeli doono shirweynaha golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho bisha soo socota bilowgeeda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa sheegay in Madaxweyne Deni si rasmi ah loogu casuumay shirka, islamarkaasina ay socdaan diyaargarow la xidhiidha ka qaybgalkiisa shirka oo uu isugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa lagu wadaa in uu isu keeno madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay uga wada hadlaan khilaafaadka siyaasadeed, si kor loogu qaado midnimada qaranka, loogana wada shaqeeyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka sida Daacish iyo Al-Shabaab, sida lagu yidhi qoraalka dowladda. War lagu kalsoon yahay ayaa waxa uu sheegayaa inay beesha caalamka ay door muhiim ah ka ciyaartay fududaynta dib ugu soo laabashada Madaxweyne Deni ee hanaanka wadatashiga qaran. Diblomaasiyiin ayaa la soo wariyey in ay dhowr jeer kula kulmeen Deni magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyaga oo si gaar ah uga muujiyey muhiimadda ugu muujiyey aandhehe muhiimadda ay leedahay inay Puntland ay dib ugu biirto geedi socodka wadatashiga qaran iyo in meesha laga saaro khilaafka dadka isku danta iyo isku dalka ah ee Soomaaliyeed. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu ka maqnaa shirka golaha wadatashiga qaran tan iyo bishii Disembar ee sannadii 2022-kii, kadib markii uu sii xumaaday khilaafkii u dhexeeyey maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Xidhiidhka labada dhinac ayaa aad u xumaaday, iyada oo wada shaqayntii iyo isgaadhsiintii si weyn ay hoos ugu dhacday sababo la xidhiidha muran siyaasadeed oo soo laalaabtay. Shirka soo socda ayaa la filahayaa in diiradda lagu saaro arrimo qaran oo muhiim ah, si dib u habayn loogu sameeyo doorashooyinka dalka, awood qaybsiga iyo isku duwidda amniga, iyada oo ujeeddadu ay tahay in la soo celiyo wadahadal loo dhan yahay iyo midaynta qaranka. Waxaa ka qaybgalaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo dowladda ay diiday in ay asaga shirka ku casuunto. Waxaana mas-uul dowladda u hadlay uu sheegay Axmed Madoobe in uu ka qaybgalahayo shirkaasi marka uu ka laabto doorashadii dib loogu doortay ee uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo asaguna shirka ka qaybgeli doona hogaamiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo Axmed Cabdulqaadir Cali Firdhiye. Dowladda ayaa waxa ay ku xirtay Axmed Madoobe ka laabashada, sida aynu sheegnayba, doorashadii muranka dhalisay ee ka dhacday Kismaayo. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerka dalka u degsan, isaga oo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan ku dhisnayn habraaca saxda ah. Wasiir Fartaag waxa uu sidoo kale si toos ah u caddeeyey in ka qaybgalka Axmed Madoobe ee madasha siyaasadda ay ku xidhan tahay in uu si rasmi ah uga laabto doorashadii uu qabsaday ee ka dhacday magaalada Kismaayo bilo ka hor. Si kastaba, imaanshiyaha iyo ka qaybgalka shirka ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beesha caalamku ay soo dhiraan dhirisay, ayada oo dee sida aynu ognahay Soomaaliya dhaqaalo ayaa lagu kabaa oo waa lala maamulaa nimanka madaxda dalka. Qolada beesha lixaad la yidhaahda ee fadhida Xalane.
Awood ayay ku leedahay wadamada reer galbeedkana sidoo kale, waxaana la hubaa cid kastoo ay ku qasbaan in ay sidaa yeel tidhaahdo in ay aqbalahayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Madaxweyne Xasan uu codsaday oo beesha caalamka ka codsaday in ay isu soo dhoweeyaan. Ugu dambeynna waa uu ku guulaystay in Deni hadda uu kusoo wajahan yahay Muqdisho, iyada oo maalmaha inagu soo aadan la filahayo in uu shirku ka furmo magaalada caasimadda dalka Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka waxa ay ka caydhisay ku-xigeenka madaxa howlgalka ee Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya waxa ay amartay inuu dalka ka baxo ku-xigeenka labaad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, kadib hadal uu ka jeediyey kulan xidhan oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay yeesheen 9-kii Abriil, kaasi oo si weyn uga cadhaysiiyey maamulka Muqdisho. Siyufine Ban ayaa la filahayaa inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu ahayd 23-ka Abriil, ugu dambaynna berrito oo ay taariikhdu tahay 24-ka Abriil, isaga oo kusoo laabanhaya xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa. Bam oo ahaa ku-xigeen ku-meel gaar ah oo ATMIS u ahaa ayaa waxaa lagu qasbay inuu dalka ka baxo kadib markii dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ugu wargelisay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf in ay doonayso in Bam laga dhigo qof aan laga rabin dalka ama waxa la yidhaahdo persona non grata. Khilaafkani ayaa waxa uu ka dhashay hadallo uu Bam jeediyey 9-kii bishan Abril aynu ku jiro, ayada oo markaasi kulan gaar ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu lahaa, ayada oo Soomaaliya ay ka tirsan tahay xubnaha aan joogtada ahayn tan iyo bilowgii sanadka. Bam ayaa waxa uu sharaxay khataraha ka dhashay weeraro ay kooxda Al-Shabaab dhowaanto ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya, waxa uuna yidhaahday kooxda Islaamiyiinta ah ee xiriirka lale Alqaacida ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la wareegay dhul ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna gaadheen ilaa iyo 30 kilomitir meel u jirta magaalada Muqdisho. Hadallada Bam ayaa waxaa si weyn uga carooday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo xataa ku eedeeyey in uu taageero siinhayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidaasi ugu buunbuuninhayana ay tahay qorshe asaga iyo dad lamida ay wataan, waxaana Fiqi uu sheegay in uusan keligii ahayne dad badan oo daacad iska dhigahaya in ay arrimahaasi ku lug leeyihiin. Kooxda Islaamiyiinta ee xiriirka lale Alqaacida ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraray deegaano badan oo gobolada dhexe ah, waxa ayna la wareegeen gobolka Shabeellada Dhexe intiisa badan, waxaana uu sheegay in ay Muqdisho u jiraan 30 kilomitir. Waa hadalka laga xanaaqay. Khilaafka u dhexeeya Bam iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabanhaya xilligii uu Bam madaxa ka ahaa waaxda taageerada howlgalka nabadda ee Guddiga Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, xilkaasi oo uu hayay intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2021-kii. Markii la magacaabay Bam bishii Disembar ee sanadii 2023-kii si uu ugu biiro ATMIS, dowladda Soomaaliya horaantii waa ayba ka biyo diiday, balse ugu dambayn waa ay aqbashay. Sidoo kale sannadii 2022-kii Francisco Madeira oo ahaa madaxii hore ee ATMIS ayaa isla sidaasi oo kale dowladda Soomaaliya ay uga codsatay inuu dalka ka tago, waa una ka tegey, iyada oo maanta 23 taariikhdu ahayd 23-ka Abril uu kulan u furmay wadamada ciidamada ku darsanhaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM magaciisa loo soo gaabiyo, oo la filahayo in ATMIS uu bedelo laga bilaabo bisha Luulyo, ayaa suurtagalnimada in Bam ka qayb galo kulankaasi ay u muuqatay mid uu mugdi ku jiro oo uusan ka qaybgeli karin. Shirkaasi ayaa waxa uu ka dhacayaa magaalada Kampala, waxaana ka qaybgalaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mida madaxda guddiga Midowda Afrika iyo wakiilo ka socda wadamada Etoobiya, Masar, Jabuuti iyo Kenya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalkan la doonayo inuu Soomaaliya ka bilowdo ee UNSOM. Bam waxaa si ku meel gaadh ah loogu bedeli doonaa Genaraal Sam Kuva oo u dhashay dalka Uganda kana tirsan ciidamada ATMIS, sida xogo hoose oo aynu helnay ay sheegayaan. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada ka howlgala Soomaaliya ee ATMIS la yidhaahdo.
Waxaana arrintaasi ay noqotay caqabad adag oo dowladda iyo sidoo kale wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ay hadda u fadhiyaan magaalada Kampala. Maraykanka ayaa bixin jiray dhaqaalaha ugu badan ee ciidamadaasi lagu kharash gareeyo, iyada oo mushaaro aysan dalalkoodii ka qaadan jirin ciidamadaasi ay qaataan, sidoo kalena madaxdooda iyo sistamkooda lacagaha ugu badani ay ka baxaan, ilaa iyo in howlgalkii Soomaaliya ay u yimaadaani uu isu bedelo nooc mashruuca. Intaasi ayaa dhegeystayaal qodobkeennan uu ku egyahay. Wixii kale dheeraad hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.